Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeennan oo toddobaadkan ay idinla socodsiinayaan anigoo ah Maxamed Colaad Xasan iyo Falastiin Axmed Iimaan, waxaa qodobada aan idinkugu hayna ka mid ah.
Qaarkood ayagoo sii kiidaayo ee baddii inta mawjad ku timiday qaadatiiraa dafaya, dabaalna may garahayaan. Ayagoo sii socdaan korka inta ka nimadaa gacanta ka qaban, ayagoo kiididda ugu dambeeda ah. Maalin walba boqolaal aan soo badbaadinaa.
Magaalada Muqdisho oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey kooxo gurmad deg deg ah oo badbaadiya dadka badda ku hafta.
Ciidamada Maraykanka oo mar kale diiradooda u weecinaya badda Basifiga ee qaaradda Asia, halkaasi oo ay soo wajahayaan caqabado uga imanaya awoodda militari ee Shiinaha.
Abaare isdaba joog ah oo ku dhuftay galbeedka Maraykanka oo walwal ku haya beeraleyda gobolka California.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenna Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho ayaa markii ugu horreysay muddo sannado ah waxaa laga hirgeliyey koox gurmad deg deg ah oo gacan ka geysata badbaadinta dadka badda ku hafta. Kooxdan ayaa ka shaqaynaya xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Xuseen Barre ayaa warbixintan inoo haya.
Ammaanka ku soo noqonaya magaalada iyo cimilada oo aad u wanaagsan ayaa keenaysa in dadka Muqdisho ay ku raaxaystaan xeebaha loo dabaasha tago. Xeebta Liido ayaa ku soo xasuusinaysa qaabkii ay magaalada u ekaan jirtay dagaalka ka hor. Maalmaha fasaxa ayaa dadku waxay soo buuxdhaafiyaan xeebta. Dadka ayaa markay tagaan xeebaha waxa ay arkaan boqolaal dad ah oo kale, waxaanay dareemaan neecawda xorriyadda. Haddaba iyada oo kumanaan dadweynaha magaalada ihi ay u soo dabaal tagaan xeebaha, waxaa iminka la tababaray koox ka shaqaysa howlaha gurmadka degdega ah si loo yareeyo tirada dadka ay baddu liqdo. Barnaamijkan ayaa waxaa hindisihiisa lahaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulka degmada oo ka shaqeeyey hirgelinta hawshan. Guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Xuseen Xasan waxa uu ahaa macallin ka hor intii aanu maamulka la wareegin, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah ardaydiisa baddu ay liqday, taasoo ku dhalisay inuu hawshan hirgeliyo.
Runtii aad ba aad ayaan ugu faraxsanahay arrinta tani inay dhacdo iyo fikraddii hal abuurkii aan samaynay oo shaqeeyey oo wax badbaadiyey oo wax qabtana, runtii waan ku faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay dadka kani halkan joogo oo gobolka Banaadir hareerihiisa isaga wada yimid, oo aan ogahay reer Cabdicasiis keliya inayn ahayn, inay nabad ku yimaadaan degmada Cabdicasiis, ku dalxiisaan, ku damaashaadaan, ayagoo nabadana ay ku noqdaan deegaankooda iyo degmadoodii.
Kooxdan ayaa ka kooban 15 qof, kuwaasi oo si mutadawacnimo oo lacag la'aana ku shaqeeya iyagoo adeegsanaya doonyahooda. Inta badan waa kalluumaysato ku nool deegaanka. Xafiiska maamulka degmada ayaa tababarka siiya islamarkaana bixiya shidaalka. Waxaana ka mid ah kooxdan Cumar Xaaji Maxamuud.
Qaarkood ayagoo sii kiidaayo ee baddii inta mawjad ku timiday qaadatiiraa dafaya, dabaalna may garahayaan. Ayagoo sii socdaan korka inta ka nimadaa gacanta ka qaban, ayagoo kiididda ugu dambeeda ah. Maalin walba boqolaal aan soo badbaadinaa. Waxa waaye waa ku tabarucnaa dadweynaha, xooggeena iyo aqoonteena ku tabarucnaa. Guddoomiyaha degmadana oo isagana gacan weyn oo na siiyey, guddoomiyaha degmadana gacan weyn oo na siiyaa oo wuxuu naga saacidaa xagga shidaalka.
Hawsha ay hayaan kooxdan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka u dabaaltaga xeebaha oo laga yaabo qaarkood inaanay hore u dabaalan iyo kuwo kale oo iyagu dabaasha yaqaana. Cismaan waxa uu ka mid yahay dadka ku dabaasha xeebta.
Bas macnaha horumarka oo badda oo macnaha badbaadashada ee leedahay waxaa ka mid ah horumarka oo dowladda. Maxaa yeele mar walba dadaa ku dhintaa la dhahaa, dad badbaadin jiray ma laha waagaas. Hadda horumaraa la gaaray, dooman oo dadka lagu badbaadiyaa la helay. Macnaha taas waxay horumar u tahay macnaha dowladda inay horumar weyn ka gaartay. Taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxay ka mid tahay macnaha ururka dhalinyarada aas-aaska noloshooda iyo bulshadooda. Annagana waxaa taageersanaa inay si fiican u sii qabtaan, garab weyn oo u sii qabtaan.
Xafiiska maamulka degmada ayaa rajaynaya inay helaan 10 doonyood oo kaloo dheeraada. Waxaa kaloo la dhisay xarun caafimaad oo deg deg ah si loogu caawiyo dadka dhaawacyadu ay soo gaadhaan.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in haddii dunida ay doonayso in la gaaro hadafka ku aadan waxbarashada, inay dowlad walba ahi macalimiinteeda ku dhiirigeliso inay gacan ka geystaan sidii ay wax u bari lahaayeen ardayda aan fursadaha fiican haysan. Warbixin ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa lagu sheegay in 130 malyuun oo arday ah aysan waxba akhrin karin. Zahre Cabdi Axmed ayaa warbixinta noo soo koobaysa.
Warbixintii Qaramada Midoobay ee la sii daayay asbuucan ayaa waxaa lagu sheegay in ku dhowaad 130 milyan oo caruur arday ah dunida dhammaanteed aysan awoodin inay akhriyaan hal weedha, xitaa marka ay dhammaystaan 4ta sano ee waxbarashada iskuullada. Getachew Engida waa ninka ka ah maamulo ku-xigeenka guud hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO.
Dal kasta waa inuu maalgeliyaa in ka badan tamartiisa ugu weyn ee dib uu u soo noolayn karayo iyo xirfadaha dadka. Tanina waa inay ka bilaabataa laamaha iskuullada.
Sannadkii 2011-kii tirada carruurta ee aanan dugsiyada fadhiisan waxay ahaayeen ku dhowaad 57 milyan, taasoo ahayd kala bar kuwa ku nool dalalka qalalaasuhu uu saameeyey. Waddamada ka hooseeya saxaraha ee Afrika ayaa keliya 23% gabdhaha ka dhashay qoysaska saboolka ah ha ay dhammaystaan waxbarashada hoose. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dunidu durbaba ay waayi doonto waxa loogu yeero hadafka horumarineed ee dunida ee ah in iskuullada la geeyo carruurta dhammaantood, wiilal iyo gabdhaba, meel kastaba. Paulina Rosa oo ah haweenayda madaxda ka ah barnaamijka GMR ayaa waxa ay leedahay: Sanadka 2015-ka dalal badan ayaanan gaari doonin yoolka ah Education for All, oo ah hadafka waxbarasho ee dhammaan. Saameyntaasi waxay abuuri doontaa mushkiladda xagga waxbarashada oo ah dunida oo dhan, taasoo baabi'in doonta faa'iido darrada iyo waxyaabaha adag intaba. Taasi runtii waxa ayna tusaysaa inaan dhaqaale ku bixinno macalimiin tayo fiican leh. Urduu Maryam Khaliiqu waa haweeney macalimad ka ah iskuul ku yaala dooxada Swat ee Bakistan.
Sheikh maktab है एक इमारत गर।
Macallinku waa sida ruux wax qaabeeya oo dhisaya dabeecadda iyo dareenka canuga. In la quweeyo waxbarashada gabdhaha ayaa ah caqabadda ugu weyn. Ugu yaraan saddex dalool laba ka mida dadka jaahilka ah waa haween. Haweenka yaryar ee ugu fakhrisan dunida soo koraysana waxa ay heli doonaan awood wax akhrina, oo ah calaamad markaasi la gaarayo sannadka 2072-ka.
Hogaamiyaha militariga Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo inuu isu soo taagi doono doorashada madaxtinimada Masar ee laga qaban doono bartamaha bisha Abril. Haddaba wariyaha VOA da Qaahira Xuseen Saxnuuni ayaa sida loo arko arrintaasi wuxuu ka waraystay Cabdiraxmaan Maxamed iyo Bashiir Baaruud oo ah aqoon-yahano degan Qaahira. Waxaa hadalka ku bilaabaya Cabdiraxmaan Maxamed.
Runtii banaanbaxyada muxuu ahayte jira kolley waxaan aran karnaa waa laba banaanbax oo muxuu ahayte mid matalaya kuwa Akhwaanka, laakiin wax dhinac socda ama muxuu ahayte si baaxad leh muxuu ahayte aan u dareemaynaa dad badan oo muxuu ahayte hadday noqoto meediyada ama muxuu ahayte murashaxiin ama dad muxuu ahayte tawkiilaad sameynaya oo muxuu ahayte isagoo aanba weli si official muxuu ahayte siisu in soo sharaxin dalbanaya inuu muxuu ahayte murashaxa u noqdo matalaya muxuu ahayte sawradii ama muxuu ahayte kacdoonkii 30-kii Yunio, maadaama muxuu ahayte oo raggii qaadaa dhigayay ama muxuu ahayte iraadada shacabka ama rabitaanka shacabka markii muxuu ahayte Maxamed Mursi ay kasoo horjeedsadeen muxuu ahayte uu garab istaagay uu ahaa, runtiina muxuu ahayte wax badan uu ka geystay. Marka muxuu ahayte dabcan muxuu ahayte dad badan ama muxuu ahayte mujtamaca ka mid ah ayaa soo dalbanaya in muxuu ahayte uu isu sharaxo oo manatalana muxuu ahayte 30-ka Yunio wixii dhacay ama kacdoonkii dhacay.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Garyaqaan Bashiir Baaruud Cumar, Cabdiraxmaan wuxuu u leeyahay shacbiyad badan ayuu haystaa, taa unbay ka dhoweynayeen golaha sare ee milatariga Masaarida. Marka adig sidaa ayay kula tahay?
Run ahaantii go-aanka ay golaha sare ee ciidamada qalabka sida ay Cabdifatax Siisi ku tilmaameen inuu noqdo murashaxa markaasi dadku ay wada ogol yihiin ee markaasi sanadahan sanadka soo socda ama bilaha soo socda gudahooga isku sharaxi doono madaxtinimada. Run ahaantii waxaa la odhan karayaa dee waa go-aan ka soo baxay uun shakhsiyo iyaga u gaara ciidamada qalabka sida, waayo shakhsiyadda qofka waxaan odhan karnaa laguma qiyaasi karo inta qof ee usoo ururi karta, laakiin sanduuq baa meesha la dhigaya, sanduuqaas inta uu kaga helo umay noqonaysaa. Runtii marka waxaan odhan karayaa niyadjab weyn oo soo food saaray cilmaaniyiinta, axsaabtii faraha badneed ee cilmaaniyiinta lahayd, liberaaliyiintii. Iyagu marka horeba wadaadadu waxay u arkayeen in laga faramaroojistay yani wixii dimuqraadiyadda ay ku heleen ee sanaadiiqdooda ay ku heleen. Run ahaantii waxaa kusoo biiray kacdoonka dhalinyartii faraha badneed ee kuwii 25-ka Yunaayir, 6 Abriil iyo dhammaan markaasi dhalinyarta markaasi reer Masar oo niyadjab weyn ka muujiyay haddii ciidanku meesha uu soo galo in ay markaasi dimuqraadiyaddu sii fogaanayso kuna keliyeysanayaan 30 sano iyo 60 sano oo soo socdaan dambana ay sii haysan doonaan sidii Xusni Mubaarak oo kale.
Dowladda.
Maraykanka ayaa diiradda ciidankeeda ka weecinaysa Bariga Dhexe una weecinaysa dhinaca badda Baasifiga ee kulaasha Asia, halkaasi oo Maraykanka ay kasoo wajahayaan caqabado uga imanaya Shiinaha oo awoodiisa milatari ay si xowli ah usii kobcayso. Wariyaha VOA-da ee Pentagonka Luis Ramirez ayaa warbixin arintan ku saabsan noo diyaariyey. Daa'uud Aweys ayaa soo koobaya.
Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa sheegay in awoodda ciidan ee Maraykanku ku leeyahay gobolka aysan ahayn mid nusqaamaysa, laakiin tallaabooyinkii uu dhowaan qaaday Shiinaha oo ay ka mid ahayd inuu ku soo rogay aag ugu magacdaray khadkiisa difaaca badda bariga Shiinaha ee maraakiib dagaal oo Maraykanka Shiinahu ay leeyihiin oo isku dhici gaaray ayaa muujinaya in awoodda Maraykanka ee gobolka caqabadii ay ka hor imaanayso. Maamulka Obama ayaana qorsheynaya in istaraatiijiyadooda ay dib u qaabeyn ku sameeyaan, iyagoo diiradda ka soo weecinaya dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee gobolka, Admiral Samuel Locklear, ayaa ku baaqay in la hormariyo xiriirka militari Shiinaha iyo Maraykanka.
Waa inaan waajibnaa ama wanaajinnaa xiriirkeenna si aan uga wada fogaanno inay dhacaan waxyaabo aan u wanaagsanayn ammaanka gobolka oo dhan, oo laga fogaadaa in tallaabooyin qaldan cidi ku dhaqaaqdo.
Dadka ka faallooda arrimaha difaaca ayaa su'aal gelinaya tallaabadan Maraykanka. Berry Pavel waxa uu ka tirsan yahay kooxda The Atlantic Council ee fadhigeedu yahay Washington.
We have the deployment of 2,500 or so Marines.
Waxaa 2,500 oo askari oo Mariinisa ay naga joogaan waqooyiga Austraaliya. Qiyaastaydu ma aha wax sidaa usii buuran. Dhowr markabna way jiraan oo aan u malaynayo inay yihiin maraakiibta dagaalka ee xeebaha, oo kuwaa oo la geeyey Singapore. Dhaqdhaqaaq kale oo ciidan oo weyn ma jiro.
And then there really hasn't been anything else.
Geynta markabkan dagaal Singapore la geeyey ayaa loo arkaa mid ka mid ah calaamadaha muujinaya dib u qaabeynta istaraatiijiyadda militariga Maraykanka ee gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee USS Ronald Reagan uu bedelayo markabka kale George Washington ee ku sugan Yokosuka, Japan. Saraakiisha Maraykanka ayaa dib u eegis ku sameynaya waajibaadkooda militari, ballanqaadyadii ay u sameeyeen xulafada Maraykanka ee gobolka, waxaana laga yaabaa in maraakiib kale, qalab iyo ciidanba ay geeyeen gobolka mustaqbalka. Waxaana arrintani kusoo beegmaysaa xilli Maraykanka uu hoos u dhigay tirada iyo qarashka uu ku bixiyo militarigiisa dibadda iyo tan iyo dagaalkii labaad ee dunida.
Galbeedka Maraykanka waxaa ka jira abaar, waxaana gobollada ay abaartu ku dhufatay ka mid ah California, halkaasi oo ay ka baxaan inta badan khudaarta iyo geedaha leh miraha la cuno. Elizabeth Lee ayaa warbixintan ka soo dirtay California. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo koobaysa.
Qoyska Andy Domenigoni waxa ay halkan degganaayeen ku dhowaad 150 sannadood. Waxa uu leeyahay waxaa jira sannado wanaagsan iyo kuwo xun, sanadkanna uma muuqdo mid wanaagsan.
Waxaan leenahay beer aan abuurnay ku dhowaad bil ka hor, weli mirihii dhulka kama soo bixin.
Caadiyanba waxay qaadataa 5 ilaa iyo 7 maalmood inta uu qamadiga soo dhalanay, laakiin sanadkan arrintu sidaa ma aha.
Sidaad gadaasheeda uga jeedo, beertan waxaan beernay 2 toddobaad ka hor. Weli waa qalalan tahay, midhaha dhulka ku jiraana ma soo bixin. Waa inaan roob helnaa.
Domenigoni oo keliya ma aha beeralayda roobka sugaysa. Galbeedka Maraykanka oo dhan abaartu way ka jirtay in ka badan tobanaan sano, sida uu qabo Bill Batsert oo khabiir ku ahaa cimilada kana tirsan NASA.
Ranchers in the West are selling off their livestock.
Beeralayda galbeedka Maraykanka ayaa iska iibinaya xoolahooda. Laga soo bilaabo Texas ilaa iyo Oregon ayaa hadda caragedinaya beerahooda roob la'aan darteed, waxayna ku jiraan xaalad abaar oo xanuun badan.
Waxaa xanuunkan laga yaabaa inay dareemayaan dadka ku tiirsan roobka, laakiin Batsert waxa uu leeyahay abaartu waa wax caadi ah ka ah taariikhda galbeedka Maraykanka. Koonfurta California waxay isku beddeshay meelaha abaarta ugu daran taariikhda Maraykanka ay ku dhufato.
Historically, that's 135 years of record keeping.
Taariikh ahaan muddo 135 sannadooda waa markii ugu horreysay ee omoska dhulka uu gaaro heerkan. Ilaa iyo bishii Julaay waxaa inoo horay in ka yar hal inji oo roob ah, waxayna ahayd bishii aan ugu roobka badnayn. Janawarin waxayna ahayd tii ugu xumayd ee na soo marta. Nolosheeda ma arkin waxan.
Abaarta sida midda California ka jirta oo kale waa mid saameyn xooggan leh marka la barbar dhigo sida xaaladdu ahayd 50 sannadood ka hor, waxaana taa ugu wacan tirada dadka oo kordhaysa. Dhaqaale ahaan, California waa gobolka ugu wax soo saarka badan dhinaca cunnada Maraykanka, sida uu qabo Melt McGivern oo khabiir ku ah beeraha waxna ka dhiga jaamacadda California Riverside.
Saamaynta muddada dhow ayaa ah qiimaha cuntada oo kordha. Marka muddo fog la eegana, saamayntu waxay noqonaysaa wax soo saarka dalka oo yaraada. Waa saamayn soconaysa 50 sannadood ee soo socota.
Here in California,
Halkan California waxaan nahay halka ay ka soo go'do cunnada Maraykanka. Waxaan sidoo kale dhoofinaa qudrad iyo geedmirood badan iyo xitaa lo. Marka abaar sidan u ba'an ay dhacdana, waxaa yaraada wax soo saarka, saameyntuna dunida oo dhan ayay gaaraysaa.
this echoes around the globe.
Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, qiimaha cunnada ee dunida sanadkii 2013-kii waxa uu noqday kii ugu sarreeyay taariikh ahaan. Khubarada California waxay sheegeen inaanay ogaan karin abaartan in ay saameyn doonto qiimaha cunnada ee sanadka 2014-ka iyo in kale ilaa laga gaaro labada xilli ee soo socda ee dayrta iyo kulaylaha.
Intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Waa anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan iyo Maxamed Colaad oo idinle intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doono, nabadgelyo.